Bismillaah, waa magacaygu waa Khadre Axmed Maxamed, inantaarna waa Jamiile Maxamed Aadan. Iminka waxay iga bugtaa 8 sano, waa agoon, way suuxaysaa, xanuunkeeda neerfuhu u badan yahay. Wallaahi de walaal, waxaan dhakhaatiirta ku geeyana waan awoodi waayey. Iminka taraag baan la soo galay, Burcaan kala imi, Gaboosaan u waday, Gaboosaan islahaa daweyn uu bedelo, sawir saar baa laygu yiri. Wallaahi waxaan sawir ku saarana waan waayey. Macalinool waxaan dib ugu noqono ma haysano. Inantaa dhakhaatiir waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta inay dhakhaatiir igu soo caawiso. Waxaan ku geeyo Itoobiya macal haddaan geeyo, waxaan ku geeyo ma hayo. Wallaahi inantaa waan la dhibanahay, way suuxaysaa, mar walba way suuxaysaa, xanuunkeeda suuxnimo u badan yahay, way dhacaysaa. Dee waxaan dhakhtar ku geeyay, waxaan iyada ku hayo midnaba ma hayo. Iminka xaafad baan dulsaar ku hayan kusoo degay. Dee wallaahi walaal, qofkii islaami arkee dal iyo dabad, muslimiintu meelay joogto, waxaan ka codsanaya inantaa dal iyo dabadba wixii arkaya ka naxaaba inay caawiyaan. Wax yar iyo wax weyn been laygu soo taran ummadda islaamka si degdega uga codsanayaa markay arkaan daawadan codsigeyga. Waxaan ka baryayaa Ilaahay khayr iyo xasanaad inuu ka siiyo, miisaanka xasanaadka u saaro. Wallaahi si degdegana ummadda iisoo caawisaan ka codsanaya, maadaama dee magaalada aanan hoy ku lahayn oo aanan deganayn, inaan dee aan u socdaa lahay, aan dhakhtar u socdo. Ummadda inay soo caawisaan ka codsanaya. Inantaa yaro xanuunsanayso agoona 8 sano jirta, aanan kana shaqo tegi karin. Cidda helo ama ehelkeeda ha noqoto ama iyada ha noqoto ama ehelkayga ha noqdo, cidi caawisana ma haysto. Ummadda islaamka baan dee dul jooga ayaan ka codsanaya inay soo caawiyaan, aan sugayaa. Waa agoon inta yar, aabaheed 5 sano iminka sii mootan yahay. Dee qofka dhalay inba wallaahi la dabaashay. Inantaara agoon bay igu tahay, gacantayda mooye gacan kale ma haysato maanta wax tarta. Dee maanta ummadda muslimkaan u bandhigay, ummadda muslimkana codkayga tixgeliso iyo eegaan baan ka baryaya. Ilaahay baa dee wax caawiyo, Ilaahay baa caafimaadka haya, laakiin dee ummadda Ilaahay waxaan ka codsanaya inantaari naxariistaan oo igu naxaan, dee kolba sidii meel aan ugu geyn lahaa dhakhtar caafimaad.